Waxaan la joognaa Maryan Maxamuud, gabadhii burada dhabarka ku lahayd yaan la joognaa. Midiyaha la geliyey ee wax loo ururinayay baahnayd. Waxaan u keenay lacag $1,240 uu soo diray nin la yidhaahdo Mustaf Maxamed oo Muslim ah oo Etoobiyaan ah oo juhdi iyo dadaal badan ku bixiyey inuu lacagtaas soo ururiyo. Lacagtii baan la joognaa. Waxaa lacagtan kuu soo dhiibay Mustaf Maxamed oo gabadhan ka naxay. U ducee bal ninkan, lacagtii waan haystaa, una ducee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Islaamka salaan ayaan u dirayaa. Ka bacdi, ninka la yidhahdo Mustaf Maxamed oo $1,247 soo dhiibay sida la ii sheegay, gabadhan adeerkeeda ayaan ahay. Waxaan ku suganahay xarada qaxootiga Dhadhaab. Ninkaas Ilaahay waxaan ugu barinayaa inuu wuxuu asiga dalbaday kulli waa duco, Ilaahay inuu muraadkiisa u sahlo, meesha uu kasoo bixiyeyna oo Ilaahay bedel khayr qabo inuu u geliyo. Bal Ilaahay maanaha Jannatulfirdows ha ugu bishaareeyo. Caruur hadduu leeyahayna caruurtiis baari Allah ugu dhigo. Waalid hadduu leeyahayn waalidkiis Ilaahay ha ugu thawaabiyo. Annagana daawo iyo Ilaahay ha nagu sahlo. Ninkaas waxaan u rajaynayaa maqaam wanaagsan inuu Ilaahay geeyo. Tan kale, weli gabadhii weli lama abreeshimin, ma weli hadda daawadeeda lama ogaanin. Muslimiinta waxaan kasii rajayni inay daawadeeda meel ay ugu simaan. Hadday lacalla inay ila soo xiriiraan ay damcaan, magacii waa Macalin Xasan, gabadhan adeer ayaan u ahay. Horta khaasatan ninka la yidhaahdo ducada soo dalbaday Mustafa Maxamed, waxaan ugu rajayni Janatulfirdows asiga iyo waalidiintiis inuu Ilaahay uu ku geeyo sadaqadan uu la baxay daraaddeeda. Ilaahayna camalkiisa wanaajiyo, khaatimadiisa khayr Allah ku khatimo. Nin Allah ninka islaama oo inuu nambarkeeda uu
Baaruud baan siinaynaa nambarka iskuma talagelin.
Inuu nambarkeeda uu qadka ka raadiyo uu rabo, waxaan usii diri ninka la yidhahdo Baaruud waa hayo. Bal insha Allahu ninkaas Ilaahay maanaha maqaamkiisa ha wanaajiyo oo darajadiisa Ilaahay has meel sare ha geeyo. Saas anaya ayaan ugu ducaynayaa. Gabadhan weli xanuunku hayaa, wayna sii dhibaataysan tahay, weli lama abreeshimin, abreeshinkeeda lama ogaanin. Saas ayaan leeyahay.
Mustafe, waa ka gabadhii baan la joognaa Maryan ahayd. Ilahay waxaan ka baryaynaa miisaanka xasanaadka inuu kugu daro, meeshaad ka soo saartana bedel khayr qaba Ilahay kuu geliyo. Waxaana kaa rajaynaynaa inaad muslimiinta ka qayb qaadato iyo iyadaba saad ooga qayb qaadatay. Gabadhii wataas hadda waxaa la rabaa in loo qaado operation. Kolley xaaladeedu waxay noqon doonto ma garanayno, dhaqaale ahaanna ma garanayno waxa la odhan doono. Lacagtaasaan hadda u haynaa aan soo duubnay, taadii iyo lacaga kale oo muslimiin ay soo sadaqaysteen. Waxaan ku leenahay walaal, Ilaahay dembigaaga ha dhaafo, wixii sharana ha kaa celiyo, waxaad jeceshahay fi dunya walaakhira Allah kugu siiyo, balaayooyinka Allah ku garamariyo, amriga Allah kuu barakeeyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.